Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha ugu horeeya ee shaqada mudnaanta u leh xukuumadda. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble tillaabada uu kusoo dhisay xukuumad taya leh oo uu sheegay in ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay qeyb ka yihiin, sida dhalinyarada iyo haweenka. Waxa uu sidoo kale sheegay loo baahan yahay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda cusub oo ay qeyb ka tahay hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa golaha wasiirada ee Soomaaliya ee maanta uu la kulmay waxa uu ka codsaday inay dadaal dheeraad ah ay ku bixiyaan sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, sidoo kalena loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada ah ee xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre hogaaminaya ee ka tagtay, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo ka ahaan uu la shaqeyn doono xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda uu soo dhisay ay tahay mid taya leh oo ka qayb qaadan doonta sare u qaadidda adeegyada dowladnimada ee Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo sidoo kale amniga dalka, waa sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, kuwaas oo ka koobnaa 70 xubnood oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal, iyadoo sidoo kalena inta badan xubnihii golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre qaarkood ay dib usoo laabteen.
Waaya, waa hagaag, waad mahadsantahay Rijaal. Aan eegay warbixinadana kale. Warbixinta ku saabsan caqabadaha ayaan ka hormari doonaa. Se intaa maxay yihiin caqabadaha horyaala golaha wasiirada ee cusub ee ra-iisul wasaaruhu xalay uu ku dhawaaqay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada oo ay ka mid noqonayaan xukuumaddiisa, kuwaas oo waqti dheer kadib uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda cusub ayaa ka kooban ilaa iyo 70 wasiir, waxaana horyaala arrimo dhowr ay qayb ka tahay hirgelinta doorashada lagu heshiiyey ee dadbaneed. Golaha wasiirada cusub ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaad wejiyo ku cusub siyaasadda, kuwaas oo waa kuwaasoo ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo kasoo dhex muuqday liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Magacaabista golaha wasiirada ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo dalkan uu ku jiro marxalad kala guura, waxaana la filayaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ayaa ku heshiiyey qaabka doorasho dadban ee sanadkan ka dhaceysa 2020, 2021 iyo jadwalka doorasho lasoo saaray. Haddaba waxaa golaha wasiirada horyaala caqabado badan oo ay qayb ka tahay inay ka gudbaan xukuumadda hogaaminayo Master Roble. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda golaha wasiirada horyaal ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii la gaaray ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, qabsoomidda doorasho waqtigeeda ah iyo dhanka ammaanka. Rofesor Maxamed Macalin oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaan wax ka weydiinay caqabadaha intaa ka baxsan ee hortaala xukuumadda Roble.
Marka sida waktigu uu yar yahay iyo sida loo ballaariyey, arrintaas aada iskuguma aadana aragtidayda. Waxaa hor yaalla xukuumadana aad bay u culus yihiin, iyadoo waktiguna ku yaryahay, haddana howl culus oo hadday wax qabanayaan ay qaban karaan oo weliba hor yaalla ayaa jira. Ugu horeyna waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Waddanku wuxuu galayaa marxalad kala guur ah oo u diyaar garoobaya doorashadii 2020, 2021. Arrintaasna waa arrin aada u culus oo marxalad aada maaragtay khilaaf siyaasadeed oo aan uu jiro siyaasiyiinta xukuumadda iyo mucaaradkaba ka dhexeeya, si nabadgelyaa hawshaas inay ku qabtaan oo haddana aan sababin in khilaaf iyo dhibaata ay ka dhalato, waa arrinta ugu horeysa oo hortaala xukuumadda. Sidoo kale waxaa hor yaalla arrimihii amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo runtii waxaa la caadaystay sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkan in jidadkii dhammaa la kala gooyey oo magaaladii isu socodkeedii la hor istaagay oo dadkii laga hor istaagay daruuradii nolol maalmeedka ay suuqyada ka raadsan jireen. Arrinkaas waa arrin aada u dhibaato badan shacabka.
Liiska golaha wasiirada oo ka koobnaa 70 xubnood ayaa laga waayay wasiiro badan oo saaxiibo dhow la ah Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waxaa laga dhex arkay wasiiro badan oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Talabadaasi maxay ka dhigan tahay? Su-aashaas ayaan mar kale waxaan hordhignay Professor Maxamed Macalin.
Waa horta ugu horeyn inay xukuumadda ay wasiiradu soo noqdaan garabkii Farmaajo waa wax iska nidaamiya oo ah, maadaama xukuumadda sida badan waqtiyadii dambe ay laba dhinac ay u kala aragti duwanaayeen, ninkii jooga inuu kooxdiisii soo ceshto waa wax iska jira waaye. Iyadoo saas tahana hadeertaan saan dareemayo shaksiyaad cusub waa ka muuqdaan. Sideedana ma ahan markii isbeddel xukuumad oo dhaco sidaan oo kale golo wasiirada la samaynayo, inta badan waa soo noqdaan shaksiyaad maamulka markaas madaxa madaxweynaha la shaqeeya way soo noqdaan. Marka garabkii waa run, waa joogaa garabkii Farmaajo, laakiin arrinta muhiimka oo ka dhawaajisa waxaa weeye in arrimihii.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiska kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii bishii Julaay guddoonka baarlamaanku ay sheegeen in kalsoonida lagala laabtay. Master Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay fursad u haystaan ilaa iyo 115 maalmood oo ay kuraasta kusii fadhin doonaan, taas oo waqtigaas oo ku eg muddoxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana lagu fadhiya inay la yimaadaan waxqabad ay ku jiro deg deg oo ah kuwa ugu muhiimsan ee la xiriira doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo weliba ergooyinka codeynaya. Waa hagaag, weli warkan ayaa dhegeysaneysaan. Markana Diinsoor. Diinsoor duhurnimadii maanta ilaa ay galabta waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalku ahaa mid ay markii hore ay qaadeen militariga Soomaaliya oo taageero ciidan ka heliyay kuwa Itoobiya, gaaraan qeybtooda AMISOM ee ku sugan Diinsoor. Waxaana la weeraray deegaan qiyaasay 35 kilo, waa deegaan qiyaasay 15 kilomitir u jira degmada Diinsoor. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaasi, ilaa ay gabaldhici ayuuna soo gaaray. Madaafiic ayaana kusoo dhacaysay qeybo kamid a magaalada, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Saraakiisha militariga horkacisay dagaalkaas ayaa waxay inoo sheegeen in ay dileen 15 ka mid a Al-Shabaab, laba kamid ay noloshay kusoo qabteen, sida inoo sheegay taliyaha ciidanka degmada Diinsoor Cali Xasan Cali oo telefoonkan daqiiqado kahor kula hadlay.
5ta saac ilaa 7 saac inta udhexeysa dagaala halkaas ka socday. Annaga laba qof oo naga soo dhaawacantay, wax kale khasaare nama soo gaarin, iyagana aaday u laacdeen. Maxaa 19 oo dhimasho, 23 dhaawac ah, laba nolol kusoo qabanay, xaaladdeena kale waa daba gaarin hurnimadaas.
Marka dagaalku halkuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay meel Diinsoor ay u dhexeysa Misir la yiraahdo, maxaa la yaqley meel lahay.
Oo duleedka sare ee magaalada ah. Marka ma dagaal abaabulna Al-Shabaab halkaas uu kusoo qaadan ay ugu talagaleen miyuu ahaa?
Maya, annaga weerar ku qaadnay. Marka hore waxaa noo soo sheegay in dad masaakiina beeraley beeraha abuuranaya inay abuurka ka daadiyeen, ay dadka garaaceen oo noo soo sheegay, annaga weerar ku qaadnay, ma garat.
Haye, marka weerarku idinka haddaad qaadeen kadib maxaa dhacay oo khasaare ah? Maxaase natiijaha ka soo baxay?
Wallahi gurmiga isku soo baxay, dagaalka waa cuslaaday. Markii dagaalka cuslaaday, ciidamada AMISOM aa garab na siiyey, ayaan isgarabsanay, waa ku guuleysan dagaalkii. Laba naba waan kusoo qabanay, dhimatada waa ka dilnay. Maxaa la af 23 waa ka dhaawacnay oo saddex amiir ay yihiin.
Imisaa nolosha kusoo qabateen?
Laba laba.
Waayahay, marka maxaa caddeynaya inaad nolosha kusoo qabateen dadna aad ka disheen Shabaab?
Baaba haynaa, sooma waa haynaa.
Maxaad ugu soo bandhigi weydeen warbaahinta marka?
Intaan usoo bandhign warbaahinta, maxaa dhahay?
Waaya, xaggiinu maxaa khasaara idin soo waaga wareysigan oo dhammaystiranna barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhegeysan doontaan. Wariyaasha Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ay ku dalbanayeen sii deynta wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, kaasoo weli u xiran dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahena Cali Xasan.
Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan.
Waa qaar ka mid ah ururada u dooda arrimaha saxaafadda, agaasimayaasha warbaahinta iyo wariyaasha Muqdisho oo maanta dhigay isku soo bax ay ku dalbanayaan in xorriyadiisa la siiyo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo 2 habeen ka hor ay gurigiisa kala baxeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya.
Dhammaan xubnihii kasoo qayb galay isku soo baxan ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay sharciga hareer martay, sifa aan sharci ahayn ay ku xirtay wariyaha. Gudoomiyaha guud ee warbaahinta Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in xeerka saxaafadda ee uu saxiixay madaxweynaha iyo dastuurka dalka u yaala ee dowladda hareer martay, 72 saacadood oo wariyaha xiran yahayna aan la horgeynin wax maxkamad ah.
Xeerka saxaafadda ee annagoo ka daba qaylinayna oo haddii Alla kuroya ka cabanayna madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, waxaa ku qoran weriyaha iyadoon loo hayn waraaq maxkamadeed inaan la xiri karin. Dastuurka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ku qoran muwaadin aan faldembiyeed faraha kula jirin inaan habeen madow gurigiisa loo dhici karin. Intaasoo dhan iyadoo lagu xadgudbay ayaa la soo xiray weriyahaas. Markii la soo xiray kadib, waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegto 72 saacadood. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 24 saac kadib maxkamad la'aan inaan qofka lahay karin. Marka ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeya ma jiraan.
Xogayaha guud ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, ahna agaasimaha warbaahinta Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii lasoo deyn waayo wariyaha banaanbax lagu qaban doono iridda laga galo halka uu ku xiran yahay.
Sabab ma garanayn, wax lagu haysta ma naqaan, wuxuu uran yahay ma naqaan, ma jabhado u xiran yahay? Dowlad oo sharci ku dhaqanta saas cid uma gasho. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo kuwa saxaafadda u dooda, waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya habka ay saxaafadda u adeegsanayso waa hab totally sharciyada adduunka u yaallo oo ay saxiixday iyo kan dalka u yaalba khilaafsan. Maanta shir jaraa'idaan qabanoynaa, bannaanbaxaan dhigoynaa, laakiin maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa godka uu ku xiran yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo, sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa keliya. Haddii marka baaqa a maanta jeedinayna dowladda ay ka jawaabi weydo, wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaliyeed waxaa ballan noo ah inaan halka uu jooga tagno, anakana sidoo kale naloo xiro oo aan la joogno asaga.
Abwaan Guure ayaa waxa uu ugu baaqay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya inuu dib u fiiriyo sharciga saxaafadda uuna xasuusto xilligii uu wariyaha ahaa.
Horta taliyaha hay-adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii Alla waagu weriyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mida laba weriye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan, haddii Alla kuurey arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkooda ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen.
Waagaag codkaas ayaa ugu dambeeyay warkii la xiriiray banaanbaxa ama cabashada wariyaashu ay ku dalbanayeen sii deynta wariye Cabdulaahi Kulmiye oo dowladda u xiran. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. AMISOM dad rayid ayay ku waxyeeleysay degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa eegaysaa wariyeena Raxme Maxamed.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada AMISOM ay dil ka geysteen duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Dilka oo loo geystay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii ciidamada AMISOM qarax miino lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay inuu khasaare kala duwan soo gaaray. Ilo deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay geysteen falkaasi, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadii ka dambeeyay dhacdadaasi ay haweeneyda geeriyootay ugu tageen gurigeeda, kadibna ay toogteen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuumada la dilay ay markaa korinaysay caruur agoon ah oo ay aabahooda horay u dileen ciidamada AMISOM kadib markii ay haleeshay rasaas markaa habow ahayd, kadib markaasi sidoo kalena qarax lala eegtay ciidamadaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Ciidamada AMISOM oo howlgalka meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ayaa had iyo jeerba dilal iyo tacdiyo kale u geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan.
Wariyeena Raxme Maxamed iyo taaseed waa mahadsantahay. Somalilandna waxay mamnuucday in dadka Soomaaliya ka socda ee Somaliland u tagay ee ka qaybgalka siminaarada iyo shirarka intaba. Rijaal ayaa eegaya warbixintan.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu mamnuucay in dadka Soomaaliya ka socda Somaliland aysan u tegi karin ka qaybgalka siminaarada, kulamada iyo sidoo kale shirarka.
Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay deegaanada Somaliland ka mamnuucday inay ka qayb galaan siminaarada shirarka ee Soomaaliya lagu qabtay, iyagoo sheegay inaysan qeyb Soomaaliya ka mid aysan aadi karin. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in Somaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay uga qayb galaan siminaaro ama kulamo, iyadoo ay xusuus mudan tahay in inta badanba deegaanada Soomaalida la iskaga kala gudbo. Hay-adaha gargaarka qaarkood ayaa saldhigoodu waxa uu yahay magaalada Hargeysa, iyagoo ku doorta sababo amni, waxaana halkaasi taga dad kale oo ka socda qeybaha kale ee Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland, iyadoo loo qeybiyey hay-adaha kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in hay-addii fuloweyda Somaliland ay diyaar u tahay inay ka qaado tillaabo waafaqsan sharciga.
Markana Shabeellaha Hoose, ciidanka dowladda ayaa howlgal ka fuliyey qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya qaabka u dhacay howlgalkaasi. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya.
Ururka afraad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab ayaa howlgalo lagu burburinayo fariisamaha Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Deegaanka Leego oo hoostaga degmada Wanlaweyn una jira masaafo ahaan 50 kilomitir ayaa waxay sheegeen ciidanka dowladda inay burburiyeen fariisamo ay halkaasi ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa sheegay in goobta la burburiyey ee Al-Shabaab ay ku qaadi jireen canshuuraha. Ciidamada Kumaandooska Danab ayaa markii ay gaareen halkaasi waxay ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Deegaano badan oo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay Al-Shabaab ay ku leeyihiin bara kontarool ee lacagaha ay kaga qaadaan gaadiidka, islamarkaana ay ku baaraan. Waxaana ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan fariismaha dowladda ee gobolka ay ku leeyihiin, waxaana Al-Shabaab ay waddada ay u galaan gaadiidka dowladda oo rasaas ay hubiyaan, ayagoona la beegsada miinooyin ay waddada ay ku aasaan.